Kusimaha wasiirka ganacsiga ee warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya ahna wasiir dowlaha wasaaraddaasi Doctor Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siya TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa waxa uu tilmaamay in wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda Soomaaliya intii ay jirtay horumar wanaagsan ay ku tallaabsatay. Wasiir dowlaha wasaaradda ayaa waxa uu tilmaamay in wasiirka ganacsiga ee warshadaha dowladda Soomaaliya iminka uu ku sugan yahay magaalada Brussels ee dalka Biljimka, kulamana uu la qaadanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada caalamka, uuna kala hadlayo sidii u maalgashan lahaayeen dalka Soomaaliya.
Sidaa ka warqabtaan, wasiirka wasaaradda ganacsiga, Wasiir Maareeye, wuxuu ku maqan yahay shirkan Brussels oo uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Shirkan Brussels waxyaalihii ka soo baxay, sida aad aragteen, waxa u badnaa madaxweynaha khudbadiisa ay ku jirtay ganacsiga, in wadanka la maalgashto, dhaqaalaha iyo fursadaha jira wadanka inuu caalamka uu gaarsiiyo. Marka taas ayaa ka garan kartaan inay, maxaa la yidhahdaa, ay jirto wadanka uu usoo jeestay ama xukuumaddan hadda ay usoo jeesatay, maxaa la yidhahdaa, in dhaqaalaha wadanka la kobciyo, ganacsiga, gaar ahaan ganacsiga, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliyeed in kor loo qaado. Marka wasiirka, saa la socotaan, wuxuu hogaaminayay ugu yaraan 25 ama 30 oo ganacsi Soomaaliyeed ah si Brussels ay isla marayaan oo ka mid yahay chamberka. Waxa waaye si ay, maxaa la yidhahdaa, ay uga faa'iidaystaan ganacsatada dhigooda ama madaxda meesha imanayso, inay, maxaa la yidhahdaa, inay ay xog weydaarsadaan iyo inay u bandhigaan fursadaha jira waddankeeni si loo maalgashto. Marka, maxaa la yidhahdaa, howlahaas ayaa socda. Waxaa kaloo jirto in aan ka qayb ka noqonayno ganacsatada adduunka. Hadda waxaan ku jirnaa inaan sii wadno saan anaga aan uga qayb uga naqan lahayn WTO oo adduunka saa la socotaan, iyo ururkan COMESA la yiraahdo oo Eastern Africa iyo maxaa la yiraahdaa iyo maxaa la yiraahdaa West Africa ay ku midoobayaan, COMESA la yiraahdo. Waxaa la rabay in manaa bishan 18-keedii la saxiixo, Soomaaliya ay qayb ka noqoto. Marka dadaalo caalami ah noocaasna waa wadnaa. Marka haddii la yiraahdo, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa in ay wasaaradda ganacsigu ay noqoto hormuudkii dalka ay noqoto, khaasatan ay hogaamiso dhanka dhaqaalaha.
Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya uu sii hadlayay ayaa waxa uu soo hadal qaaday in wasaaradda sharciyo adag ay ka soo saari doonto dadka dhaca u geysta hal abuurka ay la yimaadaan qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Waxauna tilmaamay iminka wixii ka dambeeya in shaqooyinka hal abuurka leh lagu ixtiraamo dadkii la yimid fikradahaasi, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay fikiraan ayna la yimaadaan hal abuur wanaagsan oo bulshada wax u tari karo.
Runtii shuruuc baan ka soo wadnaa taas. Waa la socotaa wadanku, waa aragtaa dukaan baa meel ka furan oo dhar lagu iibiyo, for example, mid kale oo isla dharkii iibinaya isna dhinac kale ka fura, koo kale laga yaabaa inuu meel kale ka furo. Marka waxaan u sameynaynaa shuruuc sida caalamka uu qababa. Dukaamadu waxaa la sameeyaa, caalamku waxay fiiriyaan distancing ay isu jiraan dukaamadu. Haddii meeshaan dukaan dhar ku yaallo, waxaa jirto, maxaa la yidhahdaa, distance loo ogol yahay inuu dukaan kale lagu furo oo noociisa ah. Marka shuruucdaasna waa soo wadnaa haddii la yidhahdo, insha Allahu tacaala, annagoo, maxaa la yidhahdaa, u danaynayna ganacsatada, aysan cid gaar ah lagu beegsanayn. Marka waa soo wadnaa shuruucdaasi.
Wasaaradda ganacsiga warshadaha dowladda Soomaaliya ayaa horumaro ballaaran ku tallaabsanaysay sanadihii dambe, iyadoo kontarool xoogan ku heshay ganacsatada Soomaaliyeed waxyaabaha ay kala soo degaan dekedaha waaweyn ee dalka. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.